Farxad bay noo tahay maanta inaanu ka soo qayb galno xafladan lagu abaalmarinayo 41-ka dhalinyar ah ee ku mutaystay hal abuurka ganacsi iyo hibooyinka Ilaahay siiyey ee lagu tartansiiyey. Waxaan marka u horeysa u mahad celinayaa Wasaaradda Dhalinyarta ee Ciyaaraha oo ah gundhiga hawshan, gaar ahaan agaasimaha guud iyo wasiirka iyo tiimkiisa. Intaa marka laga tago, hay-adaha caalamiga ah ee fangareeyey ee hay-adda UNFPA, Shaqadoon iyo Haraab iyo dhammaan intii ka soo shaqaysay, ka agaasimo guud ahaan farxad bay noo tahay maanta inaan anagoo haweena, aniga iyo agaasimaha guud, aanu xafladdan ka soo qayb galno. Weliba aan ognahay in inta ugu badan ee halkan ka guulaysatay inay yihiin hablo. Si gaara ayaan u hambalyaynayaa hablaha halkan maanta ku guulaysan doona. Intaa marka laga tago, ka wasaarad ahaan, Wasaaradda Dhalinyarta iyo Ciyaaraha iyo qarankaba waxaan u qaabilsannahay barashada dastuurka iyo wadaniyadda. Wasaaradduna si gaara ay noogala shaqayso dhalinyarta halkan ku guulaysatay hibooyinka maanta ee la abaalmarinayo iyo dhammaan dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu ku boorinaynaa in dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo muwaadiniinta siiyey xuquuq siman oo xaqa muwaadinka lagu leeyahay iyo xaqa uu isagu dalka ku leeyahay labadaba qeexaya, in dhammaan dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland ay ku dadaalaan in ay bartaan. Waxaa kaloo aan Wasaaradda Dhalinyarta iyo Ciyaaraha uga mahad celinayaa in barnaamijkani keenay isdhexgal bulsho oo dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland dhalinyartoodu iyagoo aan gobol loo eegeyn oo aan qabiil loo eegeyn ay tartamaan, si cadaalada ku soo baxaan. Taasina waxay kordhinaysaa isdhexgalka. Marka wasaaradda iyo hay-adaha waxaan leeyahay hambalyo. Dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland waxaa looga baahan yahay in ay ka qayb qaataan adkeynta nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama ay 70% ay yihiin bulshada Somaliland dhalinyar. Dhalinyartu waa mustaqbalka berri, iyaga ayaa qaranka loo hayaa. Sida aynu kaga qayb qaadanaynaana waxa weeyaan inaynu waxa weeyaan social mediaha iyo meelaha laga fidinayo wararka inay dhalinyarta aqoonta leh ay si togan uga jawaabaan waxyaabaha qaranka hagardaamooyinka ku keenaya. Dhalinyartu qabiil ma aha, gobol ma aha, waa mustaqbalka berri. Habluhuna si gaara waxaan u farayaa, maadaama ay hooyooyinkii berri yihiin iyo kuwa maanta joogaba, in aanay ka qayb qaadanin waxyaabaha xasaasiga ah. Hooyooyinka waxaa lagu yaqaanay nabadgelyo. Hooyada dhabteeda waa lagu gamaa. Nabadda hooyada ayay lambar one ay u tahay muhiim. Haddii maanta ay colaadi dhacdo, qofka ugu horeeya dhibaatadu gaadhaysa waa hooyada, waa ninkeedii, waa walaalkeed, waa ilmaheedii. Qofka keliya hadday seerkalkaasi gelaya waa hooyada. Hablaha iyo haweenka Jamhuuriyadda Somaliland halkan waxaan uga dirayaa inaynu ka qayb qaadanno xasiloonida dalka, ninkeena, ilmaheena iyo walaalkeen iyo dadkaan asxaabta la tahay inaad ku booriso in ay nabadgelyadu ay tahay muhiim. Gaar ahaan dhalinyarta waxaan aad iyo aad ugu boorinayaa, Somaliland way nagu filan tahay. Waa taa maanta 41-ka dhalinyara ee 3000 iyo saa'idka ka soo baxay waxaa lagu siinayaa waa nabadda aynu haysanno, taasaynu wada ilaashanaynaa. Wasaaradda Dhalinyarta iyo Ciyaarahana waxaan ku ammaanayaa inay horyaaladiina si wanaagsan uga soo baxday, maantana hawshan aynu u taagan ay u taagan tahay. Agaasimaha guud iyo wasiirkana waxaan leeyahay halkaa ka wada. Dhammaanteen waxaan noo rajaynayaa Somaliland oo nabada, Somaliland oo barwaaqa ah, Soomaalidana haweenkeedu waxa weeyaan xagga hore ay soo maraan, siyaasadda ka qayb galaan, tartarada ugu horeeyaan, nabadgelyadana qaybtooda ay ka qaataan. Mar labaad iyo mar saddexaad hablaha soo bixi doona si gaara oo kaliya laaba ayaan u hambalyaynayaa, inamada waan hambalyaynayaa. Hibooyinkaa Ilaahay idin siiyey waxaan idin leeyahay uga faa'iideeya inaynu qarankeena Somaliland ee nagu filan aan ku wada ilaashanno kuna wada noolaano. Dhammaantiinna aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.